Caruurta kale uu leeyahay waatana gabadha kalena waxaa lagu leeyahay 13 sannadood 12 cunug oo u caloolgalay, Ilaahay subxaana wa tacaala uma suurtagelin. Waa la habaaray, yaa habaaray, yaa ka dambeeyey? Waa arrinta maanta ummadda Soomaaliyeed ay ka wada sheekeynayaan. Xaqiiqdu xaggay salka ku haysaa? Muuqaalkan kugula wadaagaya, hayga degdegin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamaya guud ahaan shacabka Soomaaliyeedow meel kastoo dunida ka joogtaan. Waa walaalkiin Cabdulaahi Macali Xuseen. Waa rajeynaya annagoo nabad iyo caafimaad qabna in Rabbigan uu mar kale dib inoo kulansiiyey. Isagay mahaddaasi oo idin u sugnaatay. Inta dhiban Allah ka dulqaaday, intay isugu toosan tahayna Allah u barakeeya. Nabigeena caleyhi salaatu wasalaamna aan ku wada sallino. Ha iga aad iyo aad walaalayaal, sida hordhaca barnaamijkaygaba aa kusoo aragteen, ninka odayga aad arkaysaan magaciisa waxaa la yidhahdaa Suldaanka Shanta Soomaaliyeed. Waa nin dhalinyaro ah oo baraha bulshada aad iyo aad caan oga, weliba TikToka caan oga ah. Ayaa dhaweeto qiso runtii in badan oo ka mid a ummadda Soomaaliyeed qalbiyadooda taabatay oo aad iyo aad runtii loola wada murugooday ayuu ka dhawaajiyey. Waxa uu sheegay gabadha xaaskiisa ah oo ay isqabaan in 13 sannadood ay reer ahaayeen oo ay isqabeen, laakiin 13-kaas sannadood gudaheeda Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu suurtogeliyey gabadhaa walaasheena ee ninkaa walaalkeena uu qabo in 12 caruur ah Ilaahay subxaana wa tacaala caloosha u geliyey. 12-kii sannadood, hal sano marka laga reebo, 12-kii sannadood oo kale gabadhaas sanad walbaaba caloosha ilmo ayay ku qaadaysay. Laakiin Rabbigan subxaana wa tacaala ma aanu suurto gelinin cunug ayada ay dhashay inuu dhabta u saaro, isla markaasina ay ku ildoogsato. Ilaahay subxaana wa tacaala owlaad baari oo fara badan oo jismiyan iyo caqliyanba uu caafimaad qabo ayaan Rabbigan gabadha iyo reerkaa u weydiinaynaa iyo inta kale ee qoysaska Soomaaliyeed ee ilmo la-aanta ka cabanaya. Ilaah baa gacanta ku haya. Waa mid ka mid a irsaaqooyinka iyo hadiyadaha sida bilaashka ah Rabbigan uu ku bixiyo, addoommadiisana ugu irsaaqo. Xaqiiqatan inaan intaas aamina aad bay muhiim u tahay. Waayahay, suldaanku ayaan dhaweeto muuqaal buu soo duubay. Muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo duubay wuxuu sheegayey: "Ilaahayow, sida aad nooga farxisay ha inooga nixinin." Runtii taasoo inta badan dadku u wada fahmeen inuu uga jeedo ilmihii yaraa in xaaladiisu ay aad u adag tahay. Markii xoogaha kadibna muuqaal buu soo duubay, wuxuu sheegay in ilmihii yaraa uu ka saqiiray. Ilahna subxaana wa tacaala saqiir aakhiro ha oga dhigo, intaan haysan Ilahay subxana wa tacaala ha siiyo. Arrinta laakiin mucjizada noqotay ee maanta baraha bulshada haysata ilaa iyo shalay markii muuqaalkii ugu dambeeyey uu soo dhigay baa wuxuu noqday: war gabadhan 13-ka sannadood aad qabto ee 12-ka cunug caloosha Rabbigan u geliyey, laakiin aanay suurto gelin in Ilaahay subxaana wa tacaala riyadeeda u rumeeyo, soo adigan gabadha kale la guursaday 13 sannadood bay sariirta kuugu samrisay oo gurigaa kuugu samrisay oo calooshay adkeysanaysay, sababtaa adigoo ugu samri wayday oo aad gabadha kale oo la guursatay maxay tahay baa maanta barihii bulshada soo gashay halkii laga rabay qoyskaas Soomaaliyeed ee maanta tacsideenna iyo inaan u dhimrino nooga baahan loogu jawaabo la yidhi: haddaad run sheegayso oo aad gabadhaa jeceshahay, gabadha kale ee caruurta saddexda cunug ee kuu dhashay waa inaa furtaa. Halkaas ayay xaaladdu maanta taagantahay. Haddaba waa isku soo laabanaynaay siday wax u dhaceen, indhihiinna iyo dhegihiinnu markhaati ha ka noqdaan.
How come gabar qadar Ilahay ku tiri 13 ilma ka dhimatay intaad gabar kale guursato saddex ciyaal uga dhashaa? War waxa anaga aqbali mayno, adeer, aqbali mayno. Waxa weeye nin xun baana intaas sameeya, ina gubeed baa sameeya. Gabar miskiina oo walaasheeya oo qadar Ilaahay u timi oo loo samri waayey, haddaan ka aamuso Ilaahay waxay aamusiiba. Waa inaad gabadhaada u sabri kartaa. Dhif iyo dheeb waa inaad la qabsan kartaa. Maxay isu guursateen haddaan dhif iyo dheeb la qabsanay? Ilahay ku tiri 13 ilma ka dhimatay intaad gabar kale guursato saddex ciyaal uga dhashaa. War waxa anaga aqbali mayno, adeer, aqbali mayno. Waxa weeye nin xun baana intaas sameeya, ina gubeed baa sameeya. Gabar miskiina oo walaasheeya oo qadar Ilaahay u timi oo loo samri waayey, haddaan ka aamuso Ilaahay waxay aamusiiba. Iyad qalbijabay dareemaysaa, laakiin already isagu ciyaal buu leeyahay.
Ninkan waxaa la yiri gabar dhaan 12-ka cunug ka dhintay ee kii 13aad maanta ka sakhiiray, waxaa la yiri naag kalow ka daba guursaday, saddex ciyaala u joogto oo gabar kale uu guursaday aa hadda u hayso.
Gabadhaanna maanta waxaa ka sakhiiray cunug yar oo daraad ii dhashay. Marka nimanka Soomaaliyeed naagaha isku lugooyayo anigu waa la yaabaa. Abaay, ani waxaa ku dhihi lahaa hal mar adiguna bax, issoo tijaabo, nin kale soo guurso, dee ilmo soo dhal. Kumanaanoo ilmo soo dhali waayeenoo waxaa jirto niman kale guursaday, dee ilmo u dhalay. Adigana abaay, orod bal meelaha aasoo soo baroobee markaaga.
Qoyskaa rabbigan uu imtixaamay halkii la rabay marka inaan maanta u tacsiideyno, Soomaalidii waxay la taagan yihiin: haddaad run sheegayso, gabadha kale ee gabadhan aad la guursatay fur. In badan oo ka mid a baraha bulshada waxaa lagu soo qorayaa, waxaa laga yaabaa in Ilaahay subxaanahu watacaala aanu suurto gelinin labadoodaas in caruurtooda ay ku ildoogsadaan, oo laga yaabaa gabadhana in caruurteeda rabbigan uu meel kale inuu ka siiya ay macquul tahay, isagana irsaaqadiisu meel kale ay ku jirto. Ee qof walbaaba calafkiisa ha raadsado ayaa la leeyahay. Ilaahay baa subxaanahu watacaala awlaadan bixiya, qaabkuu u bixinayana Ilaahay baa subxaanahu watacaala ku cilmi leh. Waxaa dhacday oo aan naqaana oo qisooyin aan u soo joognay ah, dhowr iyo toban sannadood dad isqabay oo faamil ka hadleen, oo qoys ka hadleen, oo dad kale ka hadleen, oo asxaab ka hadleen, oo labadoodu isu dulqaadanayo, isu samrayey, samirkooda kadib rabbigeen maanta uu ka dhigay qoysas buuxa oo caruurtoodii maanta ay bannaanka yaacayaan. Marka annagii sheekadii maxaan u rognay oo aan ka dhignay in gabadhii masaakiinta ahayd ee dhowr iyo tobankaas sannadood ku qanacsaneed gurigeeda inuu dhisnaado oo ninkaa odaygaa inay noloshaa la sii wadaagta ku qanacsaneed, xilli ay tacsi u taalay oo falimbooyin suran yihiin ayadii laftirkeeda, oo ilmihii yaraana ka saqiiray, dhowr iyo tobankii cunuga ka horreeyana rabbigana aan u suurtogelin inay ku ildoogsato, in maanta tashwiish kale lagu abuurayo oo la leeyahay: adigaba way kuu samirtaye, maxaa adigu u samri wayday oo aad gabar kale u guursatay? Already ninkan reer buu leeyahay, ilmo kaluu leeyahay. Maxaa ku xiga? Ayadii maadaama ay kuu samirtay, waxaad isku qabtaan been waaye, been baad u sheegaysaa gabadha ma jeclide, fur. Macnaha dulmiga halka uu gaaray ee dadkeenna Soomaaliyeed qaarkood halkaas ayuu maanta marayaa. Ilaahay subxaana wa tacaala wiilkaas dhallinyarada iyo hooyadaas Soomaaliyeedba samir iyo iimaan ha ka siiyo, calooshana rabbigan ha u adkeeyo. Risiqan iyo hadiyadahan rabbi baa qaybiya, qaabkuu u bixiyana isagaa yaqaan, cidda uu doonuna qaabkuu doono wax u siiya. Laakiin gabadha masaakiinta ah ee intaasoo sannadood ku qanacsaneeda reerkeeda bay dad inta soo baxeen maanta dab ku shidayaan si qoyskeeda tashwiish inta loo geliyo gurigaa looga dumiyo. Maanta bishaaraan ku wadaa, waxaan ku wadaa ganacsi itusoo itaabsii ah. Adoo safar ah, gaari saaran, gurigaaga jooga, sariirtaada saaran, carruurtaada dhex jooga, ayaad kumanaan kun oo doolar oo noloshaada aad ku maarayso, faamilkaaga iyo qoysaskaaga kalena aad ku maarayso aad samayn kartaa haddii aad joogto wadamada North America, weliba gaar ahaan wadanka Maraykanka iyo Canada haddaad joogto. Manajer Deeqa Maxamed waa gabarh Soomaaliyeed, Ilaahay ha u barakeeyo, maasha Allah unu dhahne. Waxay ka mid tahay gabdhihii Soomaaliyeed ee hooyooyinka ahaa ka macaasho gacmahooda ka dhunkaday.